Qodobada wararkana waxaa ka mid ah Kenya oo war cusub ka soo saartay heshiiskii ay kala saxiixdeen Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Warka ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan xasaasi ah wada yeeshay. Maxay ka wada hadleen Geelle iyo Shariif? Warka ayaan idinkuga haynaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis cusub oo hor leh Ankara ku kala saxiixday. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Dowladda Kenya ayaa war cusub ka soo saartay heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in si rasmi ah u dhaqangelisay heshiiskii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay in Kenya ay joojisay duulimaadyadii Muqdisho ee kusoo jeeda Nairobi inay soo maraan magaalada Wajeer, taas oo hadda la joojiyey. Sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayay sheegtay Kenya in ay fiisaha Kenya ay ka qaataan gudaha Kenya, iyadoo intaa ku dartay inay ka go-an tahay inay fuliso heshiisyada labada dal ay kala saxiixdeen lana xoojiyo xiriirkooda labada wadan. Waa war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya. Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaa waxaa gaaray madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulan uu la qaatay madaxweynaha walaalaha aynu nahay ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulan ay ku yeesheen aqalka looga taliyo dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti ayaa waxay kaga hadleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, Senator Ilyas Cali Xasan, iyo ambasador Cabdirasaaq Axmed Maxamuud Shoole oo ka tirsan hoggaanka xisbiga Himilo Qaran. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid wadatashi ah. Dowladda Jabuuti kama aanay hadleen Shariif Sheekh Axmed booqashadiisa rasmiga ah ee Jabuuti. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawe ayaa wadahadal laba geesood ah kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu magaalada Ankara, iyaga oo ku kala saxiixday heshiis sare u qaadaya iskaashiga iyo waxwada wadaagga labada wasaaradood. Labada wasiir ee arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa haddaba heshiiskaas si rasmi ah u saxiixay, Axmed Ciise Cawad iyo Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa kumahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu kuda kulmi doono, nabadgelyo.